Labaad ee wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee shalay ka furmay waddanka Jabuuti oo maanta mar kale dib u furmay, kaasi oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kalena waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa guddiga farsamo ee wadahadallada loo saaray kula dardaarmay in runta laga wada hadlo, islamarkaana loo baahan yahay in shirkaasi guulaysto oo midhadhal wax ku oolahi ka soo baxaan.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30kaa sano. Tana tiin bay kamid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innaga shirkeenna maanta qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirka lug buu ku leeyahay. Brofesor Geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faalaynaya shirka, waa lana soo eegaya. Waxaa lanaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, waqtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalkooda gaaraan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run hala isu sheego, wixii la tabanaya si adag halaga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, hala rumeeyo. Taasuu baa lanaga soo ku soconanaa. Xagga yaga waxaan halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada maaha danta Soomaalida qoys. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaarnahay inaanu dhegaysano ra'yiga naga duwan, kaayaganka ka fog inaanu dhegaysano oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdaawaan u noq. Idinkana saaya sida baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo dhegaysanay. Mas-uuliyaddii waan soo wareejin, guddida wasaarada loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hala wada heshiiyo, waa wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee arrinta ku hadhay inay keento technical. War maxay noo daran? Khasab maaha in maanta wax walba laisku afgarta. Waxaa weeyaan tallaabooyin jiraan maanta laisla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhoweyn ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu waxaa leeyahay haddaan nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaan dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aanu contribution maxaanu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan u hadal. Waxaa noo daran waran shirka iyo ummadda ina sugaysaa. Maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhawo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa ila dee nalabadun baa tiimayla tahay, dee xil baad saaran maanta. Waxaa ummadda dhegeysanaysa dee halkaan idinkaan tegin, halkaan laga fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysan oo in badan baa guulagu gaaraa. Anigu intaasaa nabad gaarana, waana mahadsantiin.